Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Maxamed wacala saxbi wasalam. Bal maanta waxaan rabay arrin runtii aada iyo aada aan xoogaa ka murugsanahay baa jirta. Marka waxaa jirta dee dadka mas-uuliyiinta ahi dadka lama sina, inay la sinaadaana ma ah. Marka hadde wixii la dhihi karo oo ayaku ay wanaag ay ku keeni karaan in lagu yiraahdo way fiican tahay, wixii digniina oo looga digana way fiican tahay. Marka haddeed waagii hore oo ugu horreysay runtii waxa weeyaan waa maxalkii maxay ahayd talo ayaan u jeediyey, laakiin maantay digniin baan siinayaa. Waxaan sheegayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, khaasatan haddee ninka meesha ugu weynaa mas-uuliyaddaas iska leh. Marka runtii marka waa digniin warkayga hadda maanta. Digniin waxaan u leeyahay waxa weeyaan waxaan dareemahayaa culays badanaan dareemahaya, culays badan ayaan dareemahayaa dalka, ama amniga ha ahaato ama maaragtay yacni maamul iyo ma ha ahaato, culays badanaan dareemahayaa. Walow haddeed anigu aan hadda nin iska miskiin ahoo iska xiran aan ahay, laakiin haddana culaysku waa ama waa itaabanaya ama waa dareemahayaa. Marka sidaas darteeda marka waxaa la yidhaahdaa nin weynu ma indaran sheeg baa mase waa indaran arag bay dhahaa. Marka indaran sheeg maahane waxaa la yidhahda waa indaran arag waay, oo waxa maaragtay markii oo ay meel dhigdhika ay gasho waxbaad ka qaadanaysaa tasawurahoo oo aada isdhihi karto waxaasaa imaan kara. Marka sidaas darteeda marka waxa weeyaan fitna ka baqid ama ka fitnaan ka aan dareemaya madaxeed aan dareemahaya. Marka aan marka muqadamo aan ka hormariyo, waxaa jirtay anigoo ari la jooga barqadii oo markaas oo 16 jir meelahaasaan ahaa umalaynaya, laakiin koriinada ku fiican. Markaasaa waxaa ii yimid, waana roobaa la degan yahay, gobonnimadii yaa la helay, wax maaragtay dhibuhu ma jiraan. Afar wiiloo marka ordaysa oon ilma adeernahay aa ii timid. Markaasay yidhaahdeen waxaan kugu nimid inaadna raacdid. Oo xaggeen aadayna? Geelaan doonanayn. Xaggee u doonanaysaa? Qolo markaas baa aan maaragtay xataa colaadi naga dhaxayn ay yidhaahdeen waa u doonanaynaa, oo maxaa geelay leeyihiin badan. Markaasaan idhi waree dhahardeed carradu waa nabade, maa geela safarsataan oo ilaa Hargeysa maa u safarsataan? Dadkaasoo dhan waxa wey jidkao dhan waa nabad, carradii waa nabad, maxaa balaayo u abuuraysaa? Markaasa waxaa la yidhi warnihiiho xilaqaadna waa tahay, aabbahaana xoolo male. Waana run, aabbe maaratay haweenku qaaliya ahaayeeno maarata geel badanaa laga bixin jiray, anaguna geel badan ma anaa lahay. Marka qiso yaab lahay ahayd qisadii yaa marka waxaa dhacday war hadda aan rabo warkaan inaan ku kabo aan idhi way yidhaahdeen, waxaan idhi maa geela safarsataan? Markaan idhi ay waxay yidhaahdeen geelaanaan ku dhibtoon inaan ku dhaqanaan rabna. Warkaa u fiirsada marka, geelaanaan ku dhibtoon inaan ku dhaqanaan rabna. Marka hadal Ilaahay qadarkiis uun markii Ilaahay i xusuusiyey oo khatar ahan ku idhi, waxaa jiray nin oday ahoo oo ciddan Mariixaanka ahaa oo la yidhaahdo Gurxan Muuse Cawl oo Dhuusamareeb joogi jiray oo dadka warka uun Ilaahay baray ahaa ayaa waxaa la yidhi yaa idhi, waa markii aan ahaya, waxaa la yidhi baa idhi see Gurxanow see balaaya ku kacdaa, yacni fitna say ku dhacda? Markaasuu wuxuu yidhi fitna haa waxay ku kacday wiilow hal qaad, ku kalow hal u qaad, qaylay fashkax, guutay farma, waramow fataq, caloolay fata, balaayoy famaa au dhahay. Marka yacni balaa markii wiil hal qaado ku kale uu hal u qaado oo qaylo yeerto oo markaas maaragtay waranka laiska dooxo, khalaas waxa weeyaan cirkay martay waa. Marka Ilaahay qadarkiis War geedkan ari jirkaan naga keenay dhaheen. Waxyaalaha la yaab kale marka waxa weeyaan, fitnadii marka ay kiciyeen wiilashii, aakhirkii ayadii ku dhammaadeen. Afartoodii isku goobaa la dhigay, afartoodii isku goobaa la dhigay. Anigana Ilaahay markaasuu farajkaan Ilaahay ii furay. Ma ujeeda? Marka fitna ka cararku waa wax fiican waay, fitna abuurkuna waa balaayo waay. Waxaan kaloo aan ogaa oon joogay ayadana, yacni Aadan Cadde waa soo gaaray. Waxyaalaha Aadan Cadde haddeed lagu ammaano waxaa ka mid a inuusan waddanka fitno uga tegin. Cidda iyadaa xoogaa ka sheeganaysay oo mar geel oo geel laga dhacay oo maaragtay ay islahaayeen waa gardaro, oo hadda qolooyin ay wax ku sheeganayeen ayay wax ka sheegtaan, laakiin guud ahaan ummadda yacni si wanaagsan oo fududoo uga tegi. Waxaa marka la yaab lahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la doortay, Cigaalna ra-iisul wasaarow noqday. Waxa aniga hadda markii dee magaaladana waa ku maarata dhawagalan ku ahaa, laakiin waxaa dhacday marka waxaa dhacday yacni waxay ka bilaabatay dee waxa weeyaan markii dambe oo maarata ciidankuba ay meesha la wareegayeen, waxay ku andacoodeen, waxay yidhaahdeen waddanku yacni xarbul ahliya oo qarka u saarna, waxna waa ka jira oo isaga laftiisa waxaweye doorashadii maalan ugu dambeyda oo kaleeto Dhuusamareeban aniga aan joogay, ragaan la socday, waxa weeyaan maaragtay waa la isxoogay, Ceelbuurna waa la isku dilay, meelo badanaa marka fitnadaasi ka jirtay, waqooyi iyo bari iyo kulli waa ka jirtay. Waxaan xusuusanahay oo maaragtay dad badanna og yihiin, magaaladana laga ogaa, isagoo aeroboorka ka yimid Cabdirashiid, meeshii hadda uu ka yimid ma xusuusto, ayaa maaragtay bahalkii aajidka waxaa loo dhigay bumbo, sida kuwan hadda jiro oo adduunka maaragtay maanta ka jiro oo la yaqaano ma ahayne, bumbo meel la dhigay ahayd markaas maaragtay oo xoogaa waa la waqtiyan jiray. Marka adigu baabuurkii markuu dhaafay kacday ay qaraxday. Marka waxaa ragaa loo xirxiray oo waxay ka mid ahaa shiikhaygii maaragtay Sheekh Cali, Sheekh Nuur Cali Colow ayaa ka mid ahaa dadkii loo xiray. Oo waxaan u malaynayaa nin corneyl markii lagu sheegahayey oo isaguna maaragtay miina mindhaa dadka miinada yaqaanaha miinow diyaarinaya ku kacdaa la oran jiray oo ku dhintayba. Ragka kaloo shiikhu ku jirana waa lagu xirxiray. Markii waxaan islahaa oo maaragtay yani warku wuxuu ahaa yani Cali Saleebaana wax ka tirsanaya markii ayaa warka markaas magaalada ku jira saasuu ahaa oo raggaa la xirxiraya Cali Saleebaanay u badnaay. Marka ayadiina haddee waxa weeya waa kii maaragtay ku baxay oo fitnadii maaragtay yacni waa kii maaragtay ku baxay oo isagii maaragtay lagu dilay. Waxaa kaleeto jirta maaragtay yacni ninka la yidhaahdo oo Caydiidna waa kii haddeed baashii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, yacni anigu lafteydu maaragtay yacni Maxamed Siyaad Barre yani saasa ku qabsadeen oo ciidan ahaana ku qabsadeen. Waayihii hore kolleyba maaragtay xoogaa waa la isbuunbuuniyey, laakiin wixii dagaalkii ka dambeeyey wixii waa isbedeleen. Waxaanan xusuusanahay dee waxa weeyaan waxa qaraabada galaa khatar waaye. Waxa qaraabada galaa marka qaraabada aad ka bilowdid waa mushkilo waaye, ama fitnadu ay qaraabadaadii gaarto waa khatar waaye. Oo isaga laftiisa waa kii maaragtay nimankan majeerteenka ahaa waxaa la dhihi jiray oo cuqdad ka qabaa, yani waxaan fobiyada ay u yaqaaniin hadda loo bixiyey islaamu phobia hadda la yidhaahdo, majeerteen phobia uu qabi jira la yidhaahdo, soo ma jeedid? Marka dabeecadaasna waa jirta, ayagaana waa tii laga bilaabay, waqooyi waa tii lagu xujiyey. Waxa dadku marka waxa weeyaan fitnadu mar hadday kacdo waxa weeyaan in laga badbaadaa waa adagta. Waa kii asna maaragtay ku baxay, waa kii asna ku baxay. Ninka la yidhaahdo Caydiid waxa weeyaan halkaas meel la yidhahdo Farjanna uu sheegi jiray kasoo bilaabay baalkii maxay ahayd Gedo iyo meeshaan hadda magaaladan oo Beled Xaawo anaa uga daba tegay oo xoogaa maarata rag meesha noo joogay iyo bal wax kale agaasimaan lahaa. Runtii maaragtay wax badan waa uga guulaysanay, laakiin waxa weeyaan dee waxay ahayd fitno oo maaragtay bahalkii markii hadde ay iyagu islahaayeen bahalkii dictator iyo dictator iyo warkaas la waday. Marka waxa weeyaan, laakiin haddee waa un wax oo ku kacay dadkii maaragtay fitno ku kacday ahayd, marna bilaabatay kuna dhammaatay. Soo ma jeedi? Waxyaalo badanoo marka sidaas oo kaleeta, waxyaalaha marka la iska ilaaliyana waxaa ka mid a oo runtii aan isleeyahay waagii bari maaragtay bahalkii muxuu ahaa dagaalkii naga qabsaday, waxa weeye waxyaalaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa dadka dagaal, dee dagaal waa dhacay oo dadaa ku dhinta, laakiin yacni waxyaalaha fitanka keeni kara ama cuqdada keeni kara ama maaragtay yacni ixanka waxa loo yaqaano oo caloolxumada keeni kara, waagii waa iska ilaalin. Oo raggii aan qabanay oo Cabdullaahi Yuusuf hadda aan islahaynba fitnada isagaa ka kow ah, waxa weeyaan dadkii qabasho cidna kuma inaan dilin xabad, yacni qof dagaal waa dhac, laakiin qabasho qofna kuma inaan dilin. Dad badan oo jawaasiisa waa qabanay, waa kuma aana waxba ma aanaan yeelin, waa iska xiri jirnay, laakiin waxba ma aanaan yeeli jirin dadka. Marka waxa weeyaan waxyaalo la ilaaliyaa jirta, waxyaalo la ilaaliyaa jirta oo maalan hadda waagii xagga Majeerteenka waxaa dhacday, yani dadka shacabka moogta khatar waa barkadihiyaa laga burburinaya, waxyaalo badan oo maaragtay noloshii lagala dirira. Maxay tare marka waxaas muddadaa ku imaanaya mise dadku waa kusii fidnoobaya, sidii maaragtay hadda waqooyiga ku dhacdo oo kaleeto, maaragtay dad shacabahoo oo maaragtay xabad ka cararaya aa la duqeynaya. Yacni waxyaala ma ogtahay yacni oo aad arkaysid oo fitno sii hurin ah, laakiin aad moodo un dadku ay isleeyihiin ha lagaaga baqo. Soo ma ujeedid? Marka warkii Caydiidaan wadaye, markaas waxaa dhacday dee markii uu halkaas uu geeyey, haddana ayakaa isku soo noqday, qaraabadii ku soo noqotay. Ilaahay waa og yahay, waa kala teliya. Waxaan idhi waxa hadday cidda qaraabada ay ku soo noqdaan waa khatare. Calmiina waxaan idhi wax badbaadiya. Markii horena waa idhi dadka badbaadiya, ninkaan haddaad ka adkaateen dadkii kaleba hala badbaadiyo oo hala celiyo oo ha loo yeero oo maaragtay bahalkii maxay ahayd saas oo kaleeto. Ilaahay taladaas waa ogaa, cidna abaal ugama rabo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waa igu ogaa. Qoladaana waagii waxaan idhi war waxaad yeelaysaan maaragtay haddii adinka aad isku dhacdaan caatay, waxaan sheegaya Caydiid, war waxaan idhi waa ku dhumaysaani, ka jooga. Tii horoo maarata dadkii kale Soomaalidii oo dhanna waa kala teliyey, taas dambena waa kala teliye. Oo waxaan idhi waxaasoo kaleeto dadkaa lagu celiyaa, dadkaa lagu celiyaa. Inkastoo odayaasha maaragtay Hawiyuhu ay doqomo ahaayeen oo waagii xataa Cali iyo Caydiid ay u garnaqeen, waa kimaan dhaweed Cali Mahdi sheegayey, waxa weeyaan ay Calina garle Caydiidna garleh oo aysan gar kala goyn karinin oo doqomadaas ay ahaayeen, welina hadda aan u malaynaya sidii inay yihiin oo aan maaragtay aana dareemin in wax iska bedeleen oo cilladaas leeyihiin. Haddana markii waxaan ku yidhi war dadka u celiya arrinta ee maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddaad dagaal adinkii adig isku qaadaan waa ku fidnoobaysaan. Qolo markii horena Caydiidna xataa waa kala teliyey markii Cali Mahdi, Ilaahay waa ogaa, waxaasoo dhan waa soo mar soo mawji. Marka waxyaalo la ilaaliyaa jira, dagaal waa dhici karaa, laakiin waxyaalo la ilaaliyaa jira hoos hoos oo maarata la ilaaliyo oo la iska ilaaliyaa jira. Marka kiiskaasna marka waxa weeye waxaan uga jeedaa waxa weeyaan Caydiidna waa ku baxay isagoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa intaas waddankii oo dhan cagta mariyey, haddana waa ku baxay. Calashaan waa maxay? Markii hoos la isugu soo noqdo waa fitna waay, khatar waa. Soo ma jeedi? Marka macnaha waxaan uga jeedaa waxa weeyaan cidda aan la hadlahayaa waa istaqaanaa, waxa weeyaan anigu ma qarsado warkayga, waa madaxweynahan u jeeda, madaxweynahan u jeeda. Walaal waxa weeyaan war meesha tan haddana haddii ciddaadii dhexdeedii ay ka bilaabatay waa fitno, yacni tiisii kuwii hore raaci karta oo qofku uusan asaga xataa ka baryin. Sababta waxa weeyaan yacni beydkii markay wuxuu kaa galaan waa khatar waay. Awalna ayaantan waa kugu haysto, waxa weeyaan xataa dadkii aad ka timid oo aad meesha ku timid oo aad kursigoodii ku fadhido, waxa weeyaan maamul ahaanna kaama nabadgelin. Haddeerna waxa weeyaan tii qoyskii Oo Mariixaan oo adiga aad ka dhalatay ayay hadda ka bilaaban. Adigu qofku si kasta u garan. Markii horena waxaan dareemaya, wabilaahi calay, markii horena waxaan dareemayay ninkaan naar ka gardarnay. Waxaan sheegayaa ninkaan maaratay bahalkii muxuu ahaa jananka ah oo maaratay bahalkii jananka inuu leeyahay in kale ma kala aqaaniye, inay naanays u tahay ma kala qaranaaye, inaad ka garnadar. Sababta waxa weeyaan ninkuu yimid oo wasiira, yani ninku si kasta ha noqdo, yani ninka wax loo haysta meeqa dadkao dhana wax loo haystaa oo maaratay dad laayay, yaan dadkan laynin oo meesha jooga. Kuwiinaan hadda meelahaas maaratay midha ka yimid waa laga yaabaa inaad tidhahdaan naku dad maana layn, laakiin wixii dadka jooga dadkii oo dhan ay laayeen. Cabdiqaydiibiyaa jooga oo Muuse Suudiyaa jooga oo maaratay bahalkii maxay warlooryaalkii oo dhan aa idiin jooga oo ummadda baabi'iyey. War waa wareey. Marka waxa weeyaan inaad maaratay bahalkii meesha aad ku xirtid nin dhowna wasiir ah, xageed ka keenta waxaas? Xageese ka jirta adduun? Haye, haddeerna marta qofkuna waxa weeyaan haddii la ignore gareeyo ama lala diriro, waa diriraya, meesha rabo cuskanaya, waa maxaa macruufa waay. Maxaa kalifay Cabdullaahi Yuusuf? Waxaa ku kalifay iyo Caydiid iyo kulli inay Etoobiya aadaan. Maxaa ku kalifay? Dulunaa ku kalifay iyo tabasho ay tabanaayeen. Haye, Isaaq maxaa ku kalifay? Ogaadeen maxaa ku kalifay? Dadka maxaa ku kalifayay qofku maarata yani in dowladdii labadii la burburiye? Maxaa kalifayay? Dulunaa la dareemayo. Dulunka waay. Dulunka haddaa adiga bilowdidna meelu ku joogsanaa ma laha, hadduu kor ka yimaado ilaa salku tegaayo. War niman yahow, war waxaan noo maaratay, niman yahow, niman yahow, waxa weeyaan anigu dadka Ilaahay maalkii muxuu ahaa moogtahay, yani ma dee dalkiina waa ka naxaya, haddee diintiina waad xoorteen, hadda dalkii dadkii dalkii iyo dadkii ha luminina, dalkii iyo dadkii ha luminina. Walow aan anigu aaminsanahay nimaan diin dhowrin inuusan dad dhowrayn, nimaan diin dhowrino inuusan dad dhowraynaan ogahay oo aan ku qanacsanahay. Nimaan Ilaahay dhowrino inuusan ummadda dhowrayna waa ku qanacsanahay. Ma ujeedaa nin kursi saaran inuu kursigiisa uun ilaashanayo oo mukabeeliye iyo aad tihiinna waa idinku dareemaya. Laakiin fitnada tani waxa weeyaan qofku inuu asagu ku baxaa dhici karta, inuu ku baxaa dhici karta. Sababta waxa weeyaan dadkii ciil mar haddii la bido, dadka haddii la ciisheeyo, waxay Soomaalida waa war xun waaye, laakiin waxay yidhaahdaan nin ragu ciil cadaabkii oo ka doorto, laakiin waa war xun waaye oo maaragtay diin ahaan u xun oo cadaab Ilaahay lama doorto, laakiin waa wax dhaca waaye. Dadka ciilkaa ku kalifa wax aan munaasab ahayn inay sameeyaan waay. Soo ma jeedi? War waxaan niman yahow joojiye, war waxaan joojiye, war beentaan ha isu beentaan isu sheegaysaan. Ninku kornayl lahayaan maqlahay faataadhugta maaragtay qaarkood aniga layma tuso, faataadhugta qaarkood layma tuso. Waxa waa naqaanaa, waa naqaanaa, sal iyo baaraan idiin naqaanaa. Soo ma jeeda? Fidna aad adinka maaragtay fura aadnaan rogin ma rogmaayo, fura aadnaan rogin ma rogmaayo, macruuf waaye. Wixii gardarro kale ah oo maaragtay yacni kor ka yimaada waxa weeyaan waa iskala jirnaa, waadna ogtihiin inaan qaabkaas aan u hadlo. Soo ma jeedi? Laakiin waxa daakhiliga ah fitnadeeda adinkaa wada, fitnadeeda adinkaa wada. Fura aadnaan rogin wallowsa rogmayn, fura aadnaan ku rogin wallowsa rogmayn, waa macruuf waaye. Ilaahayna dabciga dadka kula maamusho waa u badan tahay. Soo waa dhici kartaa fitna inay maarata dadka hoos ka timaado, ma diidaayo, inay hoos ka timaado ma diidaayo, laakiin kolleyba asalkeeda waxa weeyaan koray ka timaada, gardaray ku timaada, dulmiyay ku timaada, yacni dadka maaragtay xaqiraaday ku timaada, maaragtay bahalkii xoolo laga magiciiseeyo ha ahaato, yacni shaksi ahaan ha loo diro, madaxtinimo ha loo diido, maaragtay xaq uu leeyahay ha loo diido, wax uu damac uu leeyahay laga hor istaago. Waxaasoo dhan waxay ka suurowdaa waa dadka madaxdaa waay. Meesha balaayadu ka timaadaan halkan waay. War niman yahow, marka waxa kan ha la jooji, waxa kan ha la jooji oo meel calal aqal iska soo gaar ha lagu xiro. Waxaa lala fowfow leeyahay, waxaa lala fowfow leeyahay oo maaratay bahalkii maxay ahayd oo yacni waad ogtihiin aniga mowqifkayga iyo Kenya waad ogtihiin, Itoobiyana kasii daran waad ogtihiin. Laakiin waxa weeyaan waxaan ogahay waa furo halkan laga rogay waay. Goormaa cadow loo geeyey ciidamada halkaa la geeyey? Bal Ilaahayna idinku dhaarshay, ciidanka halkaa la geeyey goormaa cadow loo geeyey?
Mase nima qofaa diidaya inta cadow ou ka laga baqaayo marka war ciidan asagaaba dhahaya ciidan igu soo kordhiy hadduu cadow ka baqaayo isagaa dhahaya. Soo ma jeedid? War walaalayaal, waxa jira waa ognahay. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadda cala alaqal haddaanan xataa Ilaahay iyo aakhare ka baqaynin, ummadda waxa weye wax u reebo oo waxaan fitankan joojiye. War waxaan fitankan joojiye. War dadka ha isku dirinin, war dadka ha isku laynin. War yaa Ilaahay yaqaan. War waxaan joojiye nimanyo, war waxaan joojiye nimanyo. War meeshaan fitnaa ka aloosan, meel dhaqan lama arko. Magaaladii waatan oo lama joogi karo, wax kastaa maaragtay bahalkii ka dhacay meel. Waxyaalaha aan anigu ogahayna waxaa ka mid ah cid walba waa ku maleehanaysaa waxa jira adduunku. Shabaab keliya maaha, waa la isku xarkaha la isku xirtaa. Waa ogaha, waa aqaanaa. Maaragtay militarinimo soo maray oo boolis iyo magaciisi soo maray ayaan ahay. Waa aqaanaa, waxaan waa garanayaa. Waa la isku martaa, taariikh badanaan soo marnay. Waa la isku xirxirtaa xarkaha. Markaasaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, wixii xunba xaawaalaha la yidhaahda, ha wixii xunba xaawaalaha la yidhaahda. Waa ognahay maaragtay waddanka waa naqaana, wixii ka dhici jirana waa naqaana, wixii ka dhici jirana waa naqaana. Marka waxa weeye, war waxa kan waa khatar weeye niman yahow. Waxaan waxa weeyaan hadhow waxa weeyaan waxaa dhici karta yacni ciddii abuurtay inay kusoo noqotaa dhici karta, inay ku baxdana waa dhici karta sida raggii hore. War hala joogo, war waa digniin, war waa digniin, waa mid naseexaha, waa mid caqli ah, waa mid maaragtay aqoona. Soo ma jeedi? War waxaan joojiya. Annagu hadda diin idinka sugi mayne, soo noqosho waa rabi lahayn inaad soo noqotaan diintii, laakiin cala alaqal dantaan intaa ha dhuminina oo dadkii maaragtay ha isku dirinin oo dadkii baaqi yeel. Inta balaayada inta la abuuraa maaragtay qolo loo saarinayo, bale qofku inta la abuuraya qolo loo saarinayo. Waa aqaanaa waxaasoo dhan, waa garanaya, waa garanaya. Qofkaan Ilaahay ka baqayna waa aqaanaa, mikaveliyada waa aqaanaa, dadku maaragtay qaabkay u dhaqmaan waa aqaanaa, duwalkiiaan lasoo dhaqmi jirnay waa naqaanaa, danaha iyo sida loo kala fushadana waa fahmayna. Hahay, wax badan aan waddanka soo joognoon indho waaweyn ku joogni, iskama aanaan joogin, iskama aanaan joogin. Macluumaadaan ka maaragtay aan ognahay, xogaan ognahay. Yacni waxa weeyaan sida maaragtay anigu sida taariikh bahalkii maxay ahayd, dhacdooyinka ma idinkaga hadlayo, laakiin dabiicooyinkaan idinkaga hadlayo. Dhacdooyinka waa marmar inaan kasoo qaato waa dhici karta, laakiin nin dhacdo oo taariikh qora aniga maahi, laakiin dhacdooyinkaan garanayaa siday u samaysmaana wax ka fahmaya, siday u sahmeeyaan wax ka fahmaya. Taariikh ma qoro aniga, mana marag yani kamana ihtimaamkaygana maaha, ihtimaamkaygana maaha. Inaan ka faa'iidaysto waa dhici kartaa, laakiin ihtimaamkayga iyo maaragtay qoritaankayga aniga maaha. Laakiin waxa weeyaan dhacdooyinkaan fahmaya, qaabkay u socdaana fahmaya. Waxaan waxa weeyaan waa wax maamul ka yimaada waaye, ama gardarro ama bahalkii maxay ahayd. Xataa marar badanaa gartaada laga tanasulaa calashaan maslaxada. Waxaa jirta masale aan maaragtay aan idinku baraarujinayo, culummadana waa ku baraarujinayo, culummadana waa ku baraarujinaya. Waxaa jirta cilmiga islaamka wuxuu leeyahay masalo raajixa iyo masalo marjuuxa uu leeyahay. Masale raajixa oo iyadu xoog badan oo dadkuna u badan yahay, iyo masale marjuuxa oo markaas qolo maaragtay ay ku dhaqanto laakiin laga xoog badan yahaa jirta. Soo ma jeed? Markaasa waxaa la yidhaha, fiiri hadda, masaalixda marka waxay ku timaadaa mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa mas'alatun marjuuxa tatarajaxu limaslaxatin raajixa aa la dhahaa. Soo ma jeed? Mas'ale laga xoog badan yahay waxay raajix ku noqotaa oo ku xoog badataa calashaan maslaxa ka imaanaysa, maslaxada darteeda masaladii raajixinaysa. Soo ma jeedid? Masaladii darteed masaladaas ayaa waxay keenee yani inay raajix noqoto, maslaxa ku jirta wa maslaxada darteeday raajix ku noqonaysa iyadoo marjuuxa ahay oo laga xoog badnaa. Saas waaye. Siyaasadduna waa sidii waay, siyaasadduna waa sidii waay. Adigoo gar leh ayaa waxa weeyaan maslaxad darteed inaad u tanasushid ayaa maaragtay waxa weeyaan wax badan kuugu hagaagaya oo raajix ku noqonaysa maslaxada darteed.
Gartaadii inaad uga adoo gar leh garta inaad uga tanaasushid dartee maaragtay ayay raajax waxay ku noqonaysaa calashaan maslaxa ka imaanaysa wa. Soo ma jeedi? Marka ma diidayo maaragtay dadka hadda siyaalaha oo hadda loo dhaqdhaqmaayey, yacni waa iska maqmaqlaayey. Calaa kulli xaal waxaan u jeedaa meesha tan niman yahow waayahan sida loola dhaqmaayey aniga waxa weeyaan ishkaalkaas waa igu jira markasta, mar kasta waa igu jira, ishkaalkaas waa igu jira. Sababta waxa weeya mise meeshaas sida loola dhaqmaayo, meeshaas sida loola dhaqmaayo, mar maarata bahalkii maxay ahayd la go'doomiyo, mar maaragtay mar la cunaqabateeyo, mar maaragtay bahalkii maxay ahayd ciidamo la geeyo aan la isku ogeyn, aan la isku ogeyn. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan waa fitna abuur, waa fitna abuuray noqonaysa. Marka kolleyba waxaa la rabaa ninka siyaasiga ahi oo ninka madaxda khaasatan ama ninka siyaasiga ahi waxaa la rabaa hadhow wax yacni bahalkii taariikhdu ay garta kaga qaadayso ama maaragtay ay bahalkii muxuu ahaa qalin madow ay ugu dhacayso inuu ka leexdo waa wanaagsanta, waa wanaagsanta. Anaa waxaan idhahdaa qofka hadda dabcigiisa dad kula hadla, anaa inkastoo haddee la yidhahdo dagaal ooga waaye, laakiin anaa waxaan idhaahdaa wax dembi dadku u yaqaaniin waxa weeyaan inaan siyaasad kuma gelayaan dhahaa. Bani aadamku wax ay u yaqaaniin dembi oo dembi ah, ama shareecada iyada ha ahaato ama curfiga caamka ha ahaatee, waxa weye marka waa saas wayd. Marka dagaal isagu dembi maahana, dembiyaa lagu gala, dagaalku dembi maaha. Marka dagaalkana haddeer waxa weeye anagu dagaal oo dagaal fitno anagu yani maanaan gelin. Dagaalkaan gelina dagaal jihaad waaye, ha khaldaminin, dagaal jihaad waaye. Dadkaan aqoonin sax waaye, dadka iyagaan aqoonin waanay dhici kartaa inay nooga soo aaday markii annaga uma aanaan dan lahayn, uma aanaan dan lahayn oo markii wakti oo watni fitno inay nooga soo aaday waa dhici karta. Laakiin maya, annaga waxa weeye jihaad, jihaadka waa goosanay, jihaaday noo ahayd waase, laakiin marxaladii aan rabnay wax ka naga soo degdegay, duruuftaana keenaysa, duruuftaana keenaysa. Soo ma jeeda? Ilaa haddana hadeed anigu jihaadaan aaminsanahay, aaminsannahayna ragga aniga iyo wixii ila mid jihaadaan aaminsanahay. Haddaan fursad u helnana waxa weeyaan ma cafinayno, ma cafinayno. Runtii idiin sheegayo, weligiinaad saad rabtaan uga fikira, laakiin waxa sida dadka qaarkood u fakerayaan waxa weeyaan maaragtay dhiiggiyaad cabtay, dhiiggaad cabtay, waxa weeyaan saas ma aha, saas ma aha. Annaga jihaadaan galnay, dadkana waxa weeyaan wax dagaal dad nooga hor yimaada waa sida maxkamadihii oo kaleeto, dagaal nagu yimaada maahane annaga dad aan qasad u laynin ma jiro. Intaan qabanina mana dilin maaragtay yani bahalkii maxay ahayd si oo maaragtay ama isira ama maaragtay magaciisiya ama qola ah iyo maaragtay yani xataa mid diiniya kuma inaan dilin. Soo ma jeed? Dagaal haha, dagaalku dadku waa dhex mara, sax waay, bani aadamka oo dhanaa sida. Soo ma jeed? Laakiin dagaalka dembiyaa lagu galaa, isagu dembi maaha. Waa ku celinaya, waa ku celinaya, dagaalku dembi ma ahan ee dagaalka dembiyaa lagu galaa. Caalamka o dhan waa saas waa. Soo ma jeed? Marka midkan hadde waxa weye islaamka oo dhan loo yaqaano, gaaladu ay u yaqaaniin terrorist, si meel kaley saaraan male, meel kaley saaraan male, waa lagu caayayaa terrorist, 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 terroristina waa midkan mooryaanta annaka u naqaan waa kaasay moogta luqadoodaba saasay ku tahay. Waa midkan maaragtay yani terrorism kuwa maaragtay yani dadka dilo oo dadka qabtaan u naqaan annaga maarata kuwa oo qutaa islaamkana qutaacu duruqa loo yaqaano wey. Laakiin muslimiinta maanta waxay iska noqdeen waa gun waaye gunnimadooda. Marka waxa weeyaan qoragaa uun isxil saaraya maahane dowlad jihaadaa ma jirto. Waa laga adkaaday, waana la qaybsaday, waana la gumaystay, xoolaha iyagii waxii dhan waana maaragtay waxaytay, waana la haystaa. Marka saas waaye ninku marka inaad dad uun iska rafanaya maahane dad jihaadi karo cizi lahaan jirin. Ha, warka waa saas waaye. Marka terrorist, terrorist la iska kaaya dhahayo waxa weeye qaab kaloo noola tacaamulaanaysan aqoonin, qaab kale ula tacaamulaanaysan aqoonin qadiyadda. Waana qadiyad maaragtay gobonimo doon waay, qadiyad gobonimo doon jihaadi ah waay. Islaamkii in la soo celiyo waa waxaa weeye waa diin waaye, in loo dagaalamana diin waaye. Soo ma jeedi? Wixii cadowga ku haysta iyo qoladii maaragtay baalkii maxay kulli waxa weeyaan warkan war caadifiya la iskagama hadlo, cilmiyaa lagu hadlaa. Marka adigu calaa kulli xaal warka inaan badiyo ma rabine, waxa weeyaan niman yahow khaasatan madaxweynaha waa risaaladii digniinta ahayd waay. Tii hore waxay ahayd maaragtay waanay ahayd.
Waana yahay tootoosinay ahayd, laakiin midii ugu horreysay kuwa dhexdhexaana sidoo kale iska ahaayeen, laakiin tan maanta waa digniin waay. Adigay khatar kugu tahay, adigay khatar kugu tahay, taariikhdaaday khatar ku tahay, naftaadana khataray ku tahay. Sababta waxa weeye dadku waxa weeyaan waa la isku jiraa, waxa weeyaan maaragtay waa la isu soo gelaya. Cabdirashiid ba nin maaragtay bahalkii maxay ahayd waardiyihiisiyaa dilay, soo ma jeedid? Dadkan waxa weeyaan ciilku hadduu qabtona maaragtay khatar waay. Marka nin waxyaalahan iska sax, waxyaalahan iska sax. Wax anagu hadda yacni ma naqaano wax kuu haray, laakiin hadda adaa mas-uula, hadda adaa mas-uula. Masaa'ilkaanuna aday ku haystaan, masaa'ilkaana aday ku sheeganayaan hadhow, soo ma jeedid? Marka waxaan iska celi oo iska sax oo ka joog, war ka joog, war ka joog, hadhow layma sheegin hadhih, soo ma jeedid? Mar waxa weeyaan maaragtay dee midda caamkaan haddii waxa weeyaan maaragtay dee islaamkaan Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii ku dhaqmayd waa isku diraa, wallaan waxba idiin hagaagaynin, waa ballan Ilaahay waay. Haddaanaan u soo noqon Ilaahayna waxba idiin hagaagin. Been waa beena laydiin sheegaya, dimuqraadiya dimuqraadiya, wallahi waxba idinkugu hagaagin, waa laisku kiindiraaya. Ilaahay baa ballan qaaday, soo ma jeedi? Rag maaragtay bahalkii dadka iska cancanaanta keliya, waa aniguba wadin canaananaya, laakiin waxa weeyaan waxaan ka jooga, waxaan ka jooga, waxa weya waxa meeshaad ku bi'i lahaydeen waay, oo ku dhiman lahaydeen waay, oo aakhirkiinii waay, oo taariikhdiinii waay, oo meel meel xuma idiin wada. Ka jooga, ka jooga. Ilaahay, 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 Ilaahayna usoo noqda, ummadiinana maaragtay fitnada ka dhaafa. Adinkaa mas-uuliyaddii jooga, mas-uuliyaddaana marka mar kasta eedda qaadanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.